Faarax ayna weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland oo maanta socdaal shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay kulan ballaadhan ay la qaateen maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe, kuwa dowliga iyo kuwa bareefadka. Kulankaasoo ay soo agaasimeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal uu hogaaminayo gudoomiyaha wasaaraddaasi, Brofesor Jeke Cismaan Ciye. Kulankaasi oo ah mid saacado badan qaatay ayaa si weyn loogu lafaguray sida maamulayaasha dugsiyadu ay ugu diyaargaroobi lahaayeen imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland iyo siday u soo xareyn lahaayeen foomamka ardayda ka qayb qaadanaya imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada hoose dhexe sanadka 2018-ka ilaa 2019-ka. Ugu horeyn kulankaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeke Cismaan Ciye, waxaana uu sharaxay.
Ardayga markaa maxaa laga buuxinaya? Waxaa laga buuxinayaa number one, numberkaa la qoraya. Waxaa la qorayaa magaciisa oo afaran. Waxaa la qorayaa lab iyo dhidig midka uu yahay. Waxaa la qorayaa telefoonkiisa. Waxaa la qorayaa magaca hooyada. Waxaa ku qoran xogta ardayga dugsiga dhexe ee sanad dugsiyeedka 2018. Ma haysaan? Halka sare waxaa ku qoran dugsiga.
Fara badan oo teeramka dambe inagii samayn jirnay inaan ardaydana soo celinno si aynu bal sanadka hore saan hayn haddana sanadkan uga fiicnaano. Markaa taa shahaadiga waa inaan ardayda eedharhka iyo foorarka markaa aynu aad dadaal fara badan u gelino. Qiimeynta oo kaa Daawudna joogo, waxaan isla qaadanay haddii arday dibad ka yimid, horta waxa qiimeyntu ay tahay waa inuu arday magaalada dee ka baxsan oo ah meel kale ka yimid, ardayga markaa documentkiisa ama Yamana ka yimaado ama Etoobiya ka yimaado ama Jabuuti ka yimaado, laakiin arday magaalada gudaheega inaynu qiimeynay meesha kuma jir. Qiimeynta waxaan isla qaadanay ardaygu intuuna iskuulka fooda gelin in la qiimeeyo, ama form fourka ha ahaado ama form one ha ahaado ama toddobaad ahaado. Kaloo halkaan nisiin doona haddii ilaa idhaahdo si aynu taa isaga ilaalino waa kulanka maamulayaasha labada weegba mar aynu ugu talagalnay wixii jira inaynu mar walba isla
Si aad dee formiskii hadduu idin soo gaadhay aan wax iskula saxno oo dee formiskaabaa shaqo u baahan, ma ogtahay, si aan uga shaqayna haddii la yidhaha. Ta kale, arrinkaygu waa maamulayogunbuu ku egyahay. Ta kale waxa weeyaan doorkii dhaweyd waxbaynu samaynay, wixii aynu samaynay waxyaabaha ka soo baxay, wixii ka soo baxay waynu iskula noqon doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Ka gobol ahaan waxaan se jeclahay uun inaynu wax saxa ka iskuulka marka lasoo galo in qofkii la hubiyo eeg intaanu fasalka tegin, si wax saxa dee aanu helno. Haddii wax saxa un baynu dee u soconnaa gebigeennu, wax saxun inaan hagaajino maan ka shaqaynay.
Daa'uud Axmed Faarax, gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland, oo isagna kulankaasi hadallo ka jeediyey ayaa waxadaladiisii ka mid ahaa.
Anigu waxaan uga faa'iidaystaa waxaan imika halkan ka sheegaya waa waxaan u wada sheegaya dalkoo dhan. Runtii shaqa kuma lihino, ma faragelino, laakiin marka feeda waxaan jecelay waalidka iyo ardayba in loo sheego feeda ardayga hanuugu talagalnay. Taanu maganta idinka nahay waa taa. Annagu fee baanu gudoomiyuhu maqlaya, xafiiska imtixaanka gobolkuna uu jooga. Dugsiga sare waa $8 baanu ardaygii ugu talagalnay ee publica ah. Ka privateka ah waa $20 ardaygii, waa dugsiga sare. Ka dhexaa yimid iskuulka dowladda publica waa $3 ardayga dugsiga dhexe waa $3, ka privateka waa $10. Waxaa laga yaabaa su'aal la isweydiyo la oo maxaa aad bay u kala badan tahay. Dee marka kale lacagta la qaadaya way kala badan tahay, midho kala badan ayay ku xidhan tahay. Ta kale, iskuullada dowladda dee mar walba waa la isdhex socdaayo, waa kan macallinkii iyo marka privateku, laakiin xafiiska imtixaanaadka marun bay sarkaa sanadkii, markaasaanu saragnaa. Markaa iyaga feedaasaa laga qaadaa moogta, maadaama iyaguna lacag badan qaadaan, iyagana lacagta imtixaanku waa ku yar kororsan tahay. Waxaana waxaynu imtixaanka uga qaadaynaa ardayda, waan tartansiinaynaa. Waad ogtihiin intaas 12 sana wax soo barayna. Waxaa jira problem na haysta oo maamulayaashu kow ka yihiin laba aryooyada. Eedaa waxaan u daynayaa maamulayaasha aryooyada, waa xulista ilaaliyayaasha. Waar Ilaahay waxaad kaga baqdaan inaad macallimiinta wax ilaalinayso u soo xushaan kuwaad ugu kalsoontihiin, laakiin ha soo xulina kuwa shaxaadka idinku dhibay, qaadka aad u cuna. Wax nagu soo daynina, Ilaahay ka boqo. Maamulayaalow, meel kastood joogtaan dalka, xalkooga maamulaha talaanu ka rabnaa. Ha u sii darraato tajiitika, sidii jiitikaa lagaga guulaysan lahaa, loola dagaalami lahaa.
Maamulo kasta waxaanu ka rabnaa inuu taladiisa soo gudbiyo, iimaylaa ku qoran warqadaha laydin siiyey.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, telefishinka Eryal, caasimada gobolka Awdal ee Boorama.